Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dhibaato saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha Somaliland oo ka taagan magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha golaha guurtiduna waxa uu sheegay in fowdadu kusoo badanayso gobollo ka mid ah dalka Somaliland. Dagaal mar kale ka qarxay dalka Suudaan iyo xabajoojin hore loogu heshiiyey oo burburtay. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno daawadayaal ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan.
Waa la kaliya, waa loo kala hooseeya, waa loo kala sarreeyaa. Waxaa ka bilaabayaa guddoomiyaha gobolka, mudane gobortoore. Magaalada Wajaale waxay gaadhay xaalad aanay weligeed gaadhin. Waxaa maanta taagan hal waday lahayd magaaladu, halkii wadana waa la gooyey. Halkii wada dadkiina waxay xataa ididiilo iyo tamani xataa ma hayaan waddadii shaqo ka socota oo ay ku niyadsan yihiin oo ay leeyihiin berri baad mari doontaan, waddada idiin socotaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay xaaladdaa adag maanta maamul la cambaareeyo iyo maamul laga cawdo ma taagna.
Magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxaa ka taagan dhibaato u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Magaaladan oo ku taalla xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana ah marin muhiim u ah ganacsiga labada dal isweydaarsadaan, ayaa bilihii u dambeeyey oo dhan waxaa ka taagan dhibaato weyn, taasi oo saameyn muuqata ku yeelatay isku socodka gaadiidka alaabooyinka ganacsiga u kala gudbiya dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Wajaale oo lagu tilmaamo dekadda qalalan ee Somaliland, ahna muraayadda laga dheehdo awoodda dhaqaale ee Somaliland, ayaa bilihii u dambeeyey waxaa go-an jidka u dhexeeya kantaroolka bari ee laga gala magaalada Wajaale iyo kantaroolka dhanka Etoobiya. Jidkan oo maamulka degmada Wajaale doonayeen inay dhisaan ayaa caqabad ku noqday gaadiidkii gudbayey kadib markii ay godad waaweyn ka qodmeen, biyihii roobkuna buuxiyeen. Gaadiidka waaweyn xamuulka ka soo qaada dekadda magaalada Berbera ayaa xilligan iyagoo tobanaan ah ku xaniman jidkaasi oo ay galeen, maadaama uu dhulku jilicsan yahay, jid kale oo si kumeel gaar loo adeegsadaan aanu jirin. Dadweynaha ku nool magaalada Wajaale oo saluugsan habka maamulka degmadaasi oo warbaahintu la hadlay ayaa baaq arrintan ku saabsan waxay u direen maamulka gobolka Gabiley, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la kaliya, waa loo kala hooseeya, waa loo kala sarreeyaa. Waxaa ka bilaabayaa guddoomiyaha gobolka, mudane gobortoore. Magaalada Wajaale waxay gaadhay xaalad aanay weligeed gaadhin. Waxaa maanta taagan hal waday lahayd magaaladu, halkii wadana waa la gooyey. Halkii wada dadkiina waxay xataa ididiilo iyo tamani xataa ma hayaan waddadii shaqo ka socota oo ay ku niyadsan yihiin oo ay leeyihiin berri baad mari doontaan, waddada idiin socotaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay xaaladdaa adag maanta maamul la cambaareeyo iyo maamul laga cawdo ma taagna. Xaaladdu waxay taagan tahay badbaaday taagan tahay maanta. Waxaan leenahay guddoomiyihii wasaaradda ha ka soo horreeyo, wasaaraddu ha ku xigto, madaxweynuhuna horuu uga hadlay isagii madaxweyne ku-xigeenkii meeshuu sanad ka hor hadlay, maanta haddana inay sidii ay meel ka daran ku aroortaa, iyadana waxaan leenahay iyaduna waa dhibaato kale. Markaa waxaan doonaynaa haddii alla yidhaahdo meesha in degdeg wax looga qabto oo loo soo gurmado oo lasoo gaadhaan doonaynaa oo wax laga qabto. Waddo xataa rafoo loo sii maro baabuurta marto looma samaynin, sideedii bay baabuurtu gaadhi walba halkuu galay buu ku jiraa, halkuu taagan yuhu ku jiraa, halkuu taagan yuhu hoos uga sii socdaa. Waxaan leeyahay lasoo gaadho, waxa laga qabto. Waxa kalen ku dari lahaa, waxa kalenu dhibano ka nahay xeerarka dalka mid ka mid a, waayo dadkaanu dooranay waa golaha deegaanka Gebile fadhiya, Maxamed Amiin aw jermanka ka yahay, nama soo gaari karo, waxba nooma qaban karo, waana xeerka dalka. Taasina baarlamaankay u taallaa. Dadkaanu dooranay maaha, waa dadka wasaaraddu noo doortay. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudahana qofkaad noo doortay ha noqdo, maamulaan kanoo kale ahayn dad xilkooda hanaya ha noqdo.
Haddaanu nahay ganacsatada magaalada Togwajaale, waxaan magaaladaasi kala xidhan tahay muddo 5 bilooda. Waxaanu maamulka degmada Gabiley ka codsananaa, inkastoo waxqabadkoogii horeba la sheegtay JPLG-ga, inay nooga faa'iideeyaan intay waddadaasi kala xidhnaan lahayd.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay in xasarado ka taagan yihiin meelo badan oo Somaliland ah. Gudoomiyaha oo daadihinaya dood ay lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay inuu qalalaasi ka jiro gobolada dalka qaarkood, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gobolada badankooda sida Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Awdal ay xasarada ka jiraan, inkastoo aanu sheegin xasaradahaasi waxa ay yihiin.
Oo waxay Awdal bay ka taagantay, oo Saaxil waridaa warya, oo Saaxil bay ka taagantay. Waar hana seexininaad, Hadalka anaa haysta, bedelow. Hadalka anaa haysta, wuu kaa soo wareegay. Meel aanan qiiqaynin ma jirto. Haddaa lagu maqan yihi, qaar baa guuntidii jirta, kuwaynu go'aamo ka jaagno, dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray ka dhashay dhul iyo daaqsin oo u dhexeeyey beelo walaala ah oo dhulkaasi wada degaa. Duqeymo badan oo dhanka cirka ah iyo iska horimaadyo ayaa laga soo sheegay dalka Suudaan, taasi oo hoos u dhigaysa rajada laga qabay iskudaygii ugu dambeeyey ee xabajoojintii dalka ay colaaduhu ka jiraan. Xabajoojinta cusub ee 7 maalmood ahayd ayaa si rasmi ah u bilaabantay 9:45 wakhtiga Suudaan, laakiin goob joogayaal ayaa soo sheegaya in dagaallo hor leh ay ka dhaceen caasimadda Khartuum iyo meelo kale oo dalkaasi ka mida. Rabshadaha ayaa bilowday 5 toddobaad ka hor, waxaanu ka dhashay loola dhanka awoodda ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha ciidamada Suudaan iyo ciidamada loo yaqaano RSF. Isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu gaadho heshiis nabadeed ayaa burburay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com. Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.